Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta si toosa ugu furmay shirka qaran ee wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano iyo ururada bulshada qaybaha kala duwan. Waxaa si toosa u daafuray wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha deegaanka iyo sidii lagu horumarin lahaa. Waxaa ugu horeyn ujeedada kulanka ka hadlayay agaasimaha guud ee wasaaradda.
In unu qabana shir wadatashi ku saabsan siyaasadda iyo xeerka deegaanka Soomaaliya, oo runtii fursadan ee dhammaan meel raayis Soomaaliya in weeldhata siyaasadda iyo xeer markaas, maadaama iyo kumadata meelaha ama Afrika markii lagu hadlo meelaha sida gaarka in saameyti isbedelada cimilada iyo deegaanka. Walay fursad qaali ah in haytay in agaasinka guud ee deegaanka iyo isbedelada cimilooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku dareer iyo la taliyaal iyo xeer ilaaliyaal oo runtii barnaamijkan aqoon sare an leh, waana ku warbiyayaan ama kula wadatashi kula suubiyaan dhammaan maamul goboleedyada. Una nasiiban weeldan in mayla raayis geedka hani booqdan mase magaalada Baydhabo ninka kooyan waana wasaaradda beeyada.
Deegaanka iyo bey'ada ilaa meel usan ku qabadaw male, maxay duurjoogtii meelka xanaanaysantaa linka toosow male. Wali waxaan hooli aasaasiga haytay bilaawka haytay weli la daala dhacaanayse deegaanka wala ugu qabado kor oo qashinku meel walba isku yaalo, caasimadaba una aragahayno dhan ku qabsadaa, meel walba tuuro gobole ku darayin. Marka aan wali arfaday may hayso wasaaraddu magacaabadii wal muhiima nin ato dowlad bilowshew.
Ka dar ini bacda la kuruji Soomaaliya faday horta aan ka darsada ra'yi kaasa ka darsada hata oo kor hadhow ma roog doono. Fasiriya turjumaan la faday. Marka haddii oo adduunyada ku hadal, hay'adda adduunyada ka hog badan maxkamadda sare mee hay'adda qaabilsan bii'du, environmental agencieska adduunka hay'adda ka awood badan.
Waxaa sidoo kale intuu socday shirka ka hadlay agaasimaha bey'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka hadlay ahamiyadda shirkan uu leeyahay guud ahaan dalka.
Policyga national levelka waxay lagu apply garayn doonaa, haddii la yidhaahdo, dalka Soomaaliya oo dhan, iyadoo foundation u noqon doonta environmentiga deegaankeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan maamul goboleedyadana qaybtoodna hore baan ugala soo tashanay, qaybna waa annaga maanta kala tashanaynaa, qaybta dhimanna haddii Ilaahay yidhaahdo waanu kala tashan doonaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, oo runtii ah team energetic ama dad dhalinyaro ah oo raba inay, maxaan ku sheegay, environment wax ka qabtaan, sidooda wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo, shirkan quruxda badanna ay u soo qabanqaabiyeen. Directorate of Environment ama agaasinka deegaanka Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu siin doonaa taageero dhinac kasta oo markaas aan u aragno inaanu kala shaqayn karno. Weli waxaanu si gaara isugu dayi doonaa baahiyahooda.
Gabagabadii shirka waxaa furay wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cali Isaaq, wuxuuna sharxay muhiimadda deegaanada Koonfur Galbeed ay u leedahay siyaasadda qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka.
Samay lahaayeen siyaasadii wadankan laka naga fadi, dalkan laka naga fadi, walba ka darsan. Runtii muhiimu mar walba way buahan barnaamijyada noocyadan oo kale ah madii dhiyayaan way bafayle ini dad oo quality leh oo tayadii sareyta inay ku qayb galaan, siyoona ka darsadaan walaay wadankan laka naga fadi ama Soomaaliya laka naga fadi inay wal ku darsan, inay khaasatan haddana walaay Koonfur Galbeed laka naga inay wal ku darsan. Markasta shuruuciyaalka muhiim waaye. Sida la socotaan, may lahaayeen institution dhisan ama wal dhisan oo shuruuc laan eh. Shuruuc laan haddii walaana leeyin, shuruuc laan haddii walaa yiin maldareero mabe. Kow way bala kuweydiiyey madiada heedo oo international iyo lakulanta ma shuruuc ay haystee la gelay. Hoba shuruuc ban haysana walba ada kinta ka degsanayna.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.